Waxaan doonayaa inaan idiin dardaarmo dhowr arrimood. Midda koowaadi wax weeyaan taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa inaad ku dadaashaan iyo inaad iska ilaalisaan wixii Ilaahay idinka reebo, idinka celiyay. Ruuxu markuu Ilaahay ku xidhan yahay oo Ilaahay yaqaano oo Ilaahay xuquuqdiisa ilaalinayo, liibaanta oo dhan furaheedu waa taas waay. Sida Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay, dhib ku haysta, dhibaato ku haysata, haddaad doonaysa inaad ka baxdo ama wax wanaagoo kaa maqan iyo khayr kaa maqan aada rabto inaad hesho, labadaba waxaa furo u ah Ilaahay ka baq. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Dhibkii ku haystayna waa lagaa saari, wanaagga kaa maqan ee aada rabtana waa lagu siin. Laakiin hal qodob xaqiiji: waman yattaqi illaah, Ilaahay cabsidiisa xaqiiji. Qodobkaasi waa qodobka koowaad oo Ilaahayna meelo badan inoo dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Nabigeennuna sal alla alay wasalam markii la yidhi awsinaa, wuxuu yidhi uusiikum bitaqwa Allah. Diinta asaaskeeda iyo saldhiggeeduna qodobkaasay ku urursataa, waa tiirdhaxaadka ay mabaadi'da diintuba ku wareegto, waa Ilaahay ka baq. Tafaasiil hoose haddii la galo, lasii faahfaahiyo, waxaan idiin dardaarmayaa inaad barataan diinta, cilmiga diinta barashadiisa inaad ku dadaashaan. Maxaa yeelay Ilaahay kama baqi kartid, xaqiisana ma gudan kartid haddaadan aqoon lahayn. Saas daraaddeed baa Allah wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waa xaqii Ilaahay. Xaqa Ilaahay ma gudan kartid haddii aadan ka hormarinin faclam. Marka cilmiga isaga asaasa barashada diinta, Qur-aanka, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam, fiqhiga, cibaadadaada inaad saxato, Ilaahay inaad barato waa awalu waajibin cala alcabdi waay. Haddii aad jidkaa karab marto oo diinta barashadeeda aada garab marto, waad khasaarsan tahay. Xataa haddaad dadaasho waad khasaarsan tahay. Xataa haddaad cibaado ku dadaasho, waqtigaa oo dhan bixinayso, waad khasaarsan tahay. Sababtu wax weeyaan ma keeni kartid mana sixi kartid wixii Ilaahay kaa rabay ilaa cilmi ku salaysa mooye, ma sixi kartid. Haddii isku day iyo waxoogaa dadaal iyo maskax keliya lagu sixi karo, waxaa ku sixi lahaa saxaabadii Nebiga sal alla alay wasalam. Saddex goor buu Nebigu ku celiyey saxaabigii salaadda ku celiyey. Waxaad tukatay salaad maahayna ku noqo, haddana ku noqo, haddana ku noqo. Sababtu maxay tahay? Ma keeni karti haddaadan baranin salaaddii. Waxaa la mid a cibaadaadkii oo dhan, mucaamalaadkii, suluukiyaadkii. Saas daraaddeed diinta barashadeeda ku dadaala. Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay waslam, xadiidkii muttafaqa ahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay ruuxuu khayr la rabo, lama dhihin xoolaa la siiyaa, lama dhihin carruur baa la siiyaa, lama dhihin kursi iyo jagaa la siiyaa, lama dhihin cibaade iyo hawl kale lagama hadlo. Waxaa laga hadlay waxaasoo dhan wixii asaas u ah oo ah Ilaahay diintuu fahansiiyaa. Meeshaa maxaa soo baxay? Mafhuumku waxa weeye man lam yurid illaahu bihi khayran lam yufaqihu fi ddiin. Ruuxaan Ilaahay khayr la rabin diinta fahamkeedaa la garab mariyaa, barashadeedaa la garab mariyaa, wax kaluu ku mashquulaa. Sidaas daraaddeed cilmiga iyo barashada diinta ku dadaala. Siminaaradan iyo barnaamijta noocan oo kale ah oo laydiin qabanayo waxay qayb ka tahay in laydinku baraarujiyo barashada diinta. Waana u baahan tihiin in bini aadamka la baraarujiyo. Ambiyadii baa la baraarujinayay, mu'miniinta la baraarujiyaa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: wadakir Fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Qalbigaaga in boodhka laga jafo oo lagu wacdiyo, wax laguu sheego, lagu baraarujiyo waad u baahan tahay. Caamaygaa u baahan, culimmadaa u baahan, ruuxa aqoonta le baa u baahan, ambiyadii baa la baraarujinayey. Marka cidina kama maaranto in lagu baraarujiyo, lagu yidhaahdo war isdaba qabo, waxbaa si ka ah. In kelimo laga yaabo inay qalbigaaga ku dhacdo oo aad siminaarada noocan oo kalea ka faa'iidaysato, hal kelimo baa laga yaabaa noloshaada dhan inay wax ka beddesho. Sidaas daraaddeed ka faa'iidaysta majaalista khayrka, ka faa'iidaysta duruusta, ka faa'iidaysta siminaarada noocan oo kale ah, wakhti badan geliya, ka sahay qaata, ka sahay qaata. Sahay la qaata waxaa ugu fiican wixii aakhiradaada kuugu kaalmaynaya, isla markaa haddana adduunkaagiina kuugu kaalmaynaya, oo ah wixii diinta la xidhiidha. Marka ka faa'iidaysta siminaarkan, kutubta lagu akhrinayo, fataawida culimmadu bixinayso, kelimaadka la soo jeedinayo, insha Allahu tacaala dhegihiinna iyo qalbigiinnaba u fura si aad u intifaacsataan oo aad midho uga goosataan oo ay noloshiinna wax uga beddesho insha Allahu tacaala. Qodobka kale een jeclahay inaan idiin dardaarmo wuxuu yahay duruusahan iyo siminaaradan iyo howlahan socdaay, xilliga aad dhallinyarada tihiin, firaaqadana haysaan, haddaydan ka faa'iidaysanin cimri khasaaray waayo. Nabigeennu sal alla alay waslam wuxuu yihi xadiidkii Bukhaari keyrkii soo saareen, wuxuu rasuulku sheegay sal alla alay wasalam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas. Laba nicmo ibni aadamka intiisa badan kama faa'iidaysto, waa ku kadsoon yahay, si khaladuu ula dhaqmaa, isagoon ka faa'iidaysanin bay dhaafaan. Maxay labadaa nicmo? Alsixatu waalfaraaq, caafimaadka iyo firaaqada. Si kale haddii loo yidhaahdo, markaad dhallinyaro tahay, ama rag ahaw ama dumar ahaw, wiil ahaw, gabadh ahaw, markaad dhallinyaro tahay waxaad haysaa caafimaadkii, xoog baa idinku jira, maskaxdiinnaa fayow, jidhkiinnaa fayow, caafimaadkii baad haysaan. Dhanka kale marka la yidhahdana haddana waxaad haysaan firaaqadiina waad haysaan. Ya biil laydinkama rabo, masruuf laydinkama rabo, ilmo idinkama daba ooyahayo, ya dembiil laydinkama daba qaato subaxdii oo muxuu ahaay kunkii reerka lagu masruufi lahaa kusoo rid laguma yidhaahdo. Subaxdii waad soo kalahdaa, shaqo ma haysid, hawl ma haysid, inta badan firaaqaa tahay. Soo maaret dhallinyaranimo iyo caafimaadna waad haysaa. Labadaa nicmo joogi maayaan, joogi maayaan, waa ku dhaafi doonaan. Dhallinyaranimada iyo xooggii caafimaadkuna waa dhaafi doontaayo, xilli waxaad gaadhi doontaa caajis iyo culays aadan isqaadi karinba. Xilli waxaad imaan doontaa cudurro fara badan ay kugu soo baxeen. Xilli waxaa imaan doonta xataa maskaxda in lagaa gala ay dhici karayso oo fahamkan iyo muxuu ahay awooddan maskaxdu ay isdhinto ayaa imaan doonta. Soo ma aragtid? Firaaqaduna way lumi doontaa. Middii hadda gabadhana reer bay yeelan, carruurtii, odaygii, gurigii, hawlihiisii, qaraabadii, hawl baa ku furmi doonta. Ninka dhallinyarada ana isagana reer baa imaan doona, carruur baa imaan doonta, mas-uuliyad baa fuuli doonta, biil raadi, ganacsi, orod, xamaalo, sidaad u daba ordayso, khalaas, habeenkii waxaad soo imaanaysaa adigoo u baahan in xabasoodo lagu marmariyo, ya tacbaan ah, sariirta haddaad ku dhacdaba maba kici karaysidba. Sidaas daraaddeed labadii nicmaba maanta waad haysataane ka faa'iidaysta. Dhallinyaraad tihiin, firaaqo waa haysaan, caafimaadna waa haysaan, ka faa'iidaysta, khayrka uga faa'iidaysta, sahay qaata oo ku sahay uga sahay ugu sahay qaata wax mustaqbalka idin anfaca insha Allahu tacaala. Sida nabigeennu tilmaamay sal alla alay wasalam axaadiistiisa, marxaladan dhallinyaronimada eed maraysaan waa marxalada bini aadamka noloshiisa ugu halisan waayo, waana marxalada ruuxu beertuu beerto ayuu goostaa cimrigiisa inta dambe. Hadduu marxaladan ka faa'iidaysto oo wax anfaca uga faa'iidaysto, cilmi adduunyo, cilmi aakharo uu wax barto, bimacnaa noloshiisa inta dambe beertaasuu goosan doonaa. Hadduu noloshan hadda Jaaniskan iyo fursaddan dahabiga hadduu lumiyana, cimrigiisa inta dambe waa lunsan yahay, wuuna shallaayi doonaa. In badan buu farta dhexda ka qaniini doonaa, shallaayi doonaa. Allow markaan joogay Nairobi, dhallinyarada ahaa, cilmigu socday, culimmadu joogtay, culays isaarnayn, waagaa haddaan faa'iidaysan lahaa, waagaa maxaan jaaniska isaga lumiyey? Intaadan adduunyadaba dhaafin baa laga yaabaa inaad qoomooto. Aakhara haddaad tagtana, waa ka nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, ruuxa mu'minka ah daqiiqad kasta oo bilaash ku dhaaftay, maalinta aakhara markuu tago waa qoomoon doonaa. Wuxuu dhihi doonaa: "Allow daqiiqaddaa maxaan khayr u gelin waayay, maxaan uga faa'iidaysan waayay?" Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay, waqtiga ka faa'iidaysta, firaaqada ka faa'iidaysta, ee muxuu ahay caafimaadkan ka faa'iidaystaan, xooggan iyo marxaladan aad joogtaan ka faa'iidaysta, uga faa'iidaysta insha Allahu tacaala inaad wanaagga ka sahay qaadataan, khaasatan waxbarashada iyo cilmiga inaad barataan insha Allahu tacaala.